Dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamada Liyu Booliiska ku eedeeyey dilka gabar shacab ah iyo dhaawac soo gaaray dhowr gabdhood oo kale. Duqeymo cirka ah oo saaka lagu qaaday magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararka cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geele iyo Fartuun Ismaaciil. Balse intaas oo dhan waxaa ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid, Kawthar. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay weerar bambaano oo lagu qaaday bes militari uu marayay magaalada caasimadda Dimishiq ee waddanka Suuriya. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in laba qarax lala beegsaday gaariga maruu marayay buundo hoosteed, bambaano saddexaadna ay militarigu kala furfureen. Waa weerarkii ee dadka ugu badan ay ku dhinteen ee dhinaca caasimadda Suuriya ka dhaca tan iyo 2017-kii. Qaraxaasi meesha uu ka dhacay waxaa ka agdhowaa nin halkaasi khudaar ku iibinayay oo BBC da sidan u sheegay.
سمعت صوت تفجير هون جنبنا هون مبيد.
Waxaan meel ii dhow ka maqlay qarax aad u weyn. Markii hore ma fahmin waxani waxay ahaayeen, balse markii aan dhinacyada eegay waxaan arkay in la bartilmaameedsaday bas siday ciidamada milatariga. Muddo fog ayay ahayd markii noogu dambaysay weerar noocan oo kale ah. Waxaan rajaynayaa in qaraxani uu noqon doono kii ugu dambeeyey.
إن شاء الله آخر عمل هيك من الأعمال هذه، إن شاء الله آخر تفجير يا رب.
Guddi ka tirsan Koongareeska waddanka Brazil oo baaraya qaabkii loo maareeyey cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa lagu wadaa inuu soo jeediyo maanta in madaxweyne Jair Bolsonaro lagu soo ogo dembiye kala duwan oo ay ku jiraan inuu dayac wax ku dilay, inuu galay dembiye ka dhana aadanaha. Waxaa hore loogu eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu qaado tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo cudurka safmarka, xilli dadka cudurkaasi u dhintay ay ka badan yihiin 600,000 oo qof oo reer Brazila. Wararka ka imanaya waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in saaka dhanka cirka laga duqeeyey caasimadda gobolka Tigraay. Xarun telefishin oo ay maamulaan fallaagada xoreynta shacabka Tigraay ayaa baahiyey in weerarka lagu bartilmaameedsaday bartamaha magaalada Makele. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeynta ay burburisay meel warshad ahayd. Dacwad oogayaasha federaalka waddanka Jarmalka ayaa sheegay in laba askari oo hore loo xiray shaki ah inay isku dayayeen inay sameeyaan urur argaxisaa. Waxaa lagu eedeeyey inay isku dayeen inay dhisaan ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo ka qayb qaata dagaalka sokeeye ee ka socda waddanka Yemen. Booliska Jarmalka ayaa sheegay in howlgallo ka fuliyey gudaha waddamada Jarmalka, Talyaaniga iyo Bulgariya, iyagoo bartilmaamaysaday goobo lala xiriiriyey maafiyada Talyaaniga. Waxa ay sheegeen inay baareen 46 guryo oo la degan yahay iyo goobo ganacsi, kuwaas oo 17 ka mid ah ay ku yaalaan gobolka Bavaria. Ugu dambeynna, wax ka yar 2 toddobaad kadib markii Sacuudiga uu la wareegay milkida kooxda Newcastle United ee ka dheesha waddanka horyaalka Ingiriiska ayaa tababaraha lagu dheganaa maalmahanba ee kooxdaasi Steve Bruce waxa uu shaqada uga tegayaa qaab ay dhinacyadu heshiis ku yihiin. Ciyaartii Axaddii oo ahayd kulankiisii kumaad ee kooxuu maamulo ayaa kooxdiisa Newcastle United waxaa gurigooda uga adkaatay kooxda Tottenham, arrintaas oo horseeday in taageerayaasha aanan faraxsanayn ay dalbadaan inuu ninkaasi xilka banneeyo. Qodobadii wararka caalamka ugu darkoona waa naga intaa, Kawthar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da ee markana qaybaha kale ee idaacaddeenna duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee wararka laga helayo gobolka Bakool ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dab la qabadsiiyey toddoba gaari dameer oo siday badeecooyin kala duwan, kuwaas oo u rarnaa ganacsato una socday degmada Waajid. Maamulayaasha deegaanka ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab inay ka dambeeyeen dabka la qabadsiiyey gaari dameerada alaabaha u siday Waajid. Magaalada Waajid waxay ka mid tahay magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse ay go'doomiyeen Al-Shabaab una diideen ganacsatadu inay wax badeeco ah geeyaan, taasoo abuurtay xaalad bini'aadanimo oo khatar ah. Haddaba, si aan u helno wararka la xiriira arrintaas, waxaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu telefoonka Waajid kula hadlay guddoomiyaha magaaladaas Maxamed Macalin Yuusuf, wuxuuna marka hore weydiiyey sida ay wax uga dhaceen duleedka Waajid.
Waxaa ka dhacay abaara 1 saac oo subaxnimo meel u jirta degmada Waajid 15 kilomitr, 20 lagu qiyaaso. Qoladii cadowga ahaabaa waxay gubeen gaari dameero raashin ku raran yahay oo degmada usoo socda.
Imise gaari bay ahaayeen?
Ilaa 7 gaari dameer.
Dadkii la socday meeye?
Dadkii la socday way joogaan.
Waa la sii daayey, macnaha gaadiidka unbaa la gubay?
Lama sii deynin, waxna ma ay sii deynin. Waxaa soo badbaadiyey ciidamada xoogga dalka oo qaybta 60aad oo halkaas ku sugnaa, ururka 260aad oo degmada ku sugnaa iyo ciidamada AMISOM oo isgarabsanahayo ayaa informationka markii la helay ay u baxeen, ay gurmud u fidiyeen, sidaasaana lagu soo badbaadiyey.
Raashinka gaadiidka saarnaa imisuu la ekaa?
Miyan saa dareemi kartid, waa go'doon degmadu, raashinkeedana waxaa lagu keenaa gaari dameeradaas iyo wixii lamid ah. Marka raashin badan baa saarnaa, 7 gaari dameer oo raran oo raashin nooc walba ay saaran yihiin, waa dareemkaa, raashin badan baa saarnaa.
Xaggee raashinkaasi laga keenay oo ganacsatadu ka keeneen?
Ganacsatadu waxay ka keenaan degmooyinka ku hareereysan degmada Waajid ama tuulooyinka ku hareereysan, sida Baydhabo oo kalea laga soo qaadaa oo tuulooyinka ay soo maraan, jididkaas ay soo maraan, isla go'doonkaas ay soo maraan. Wax hadda gubitaankana wax hadda nimankan cadowga kowa ma ahan oo dadku ay ku dhibaataynayaan. Dad bay horey u dileen, horey gawaari u gubeen, habeeni maalin bay sameeyaan. Marka ciidamada xoogga dalka iyo qolada nala joogta oo garabkanaga oo AMISOM ayaa isgarabsanahaya oo mar kasta u gurmada oo jididkaas iyo raashinkaas iyo shacabka oo badbaadiyo.
Waxaad tiri magaaladu waa go'doon, marka dabcan waxay Shabaabku diidan yihiin in wax raashina noocay rabaanba ha ahaadaane ama dawo ah inay magaalada soo galaan.
Wax raashina iyo wax daawo ah iyo wax bani aadana inay magaalada soo galaan ma rabaan nimankan cadowga ah, saad horey u ogeydeen, oo nolosha bani aadamka ay la dagaalamahayaan, dadkii ay la dagaalamahayaan, noloshii bay diidan yihiin. Waxay u ogol yihiin lama arka, waa wax bani aadamnimada ka baxsan waxa ay samaynayaan, waana la ogyaho nin isqarxinayo oo markasta hooyadii iyo aabihii iyo walaashii iyo walaalihii isku qarxinayo, waxa u dhiman oo kale ma lahan. Marka in laiska qabto unbaa lasaga celin karaa, wax kale oo rajay leeyihiin malaha.
Haddii ay sidaas tahay oo aanay Shabaabku ogolayn in ganacsatadu ay badeecadahooda keenaan Waajid, sidee ganacsatadu ugu dhiiradaan inay Waajid tagaan? So sidaasoo kale markasta kuma dhacayso, ganacsigooda iyo alaabaha ay wadaan lama gubi doono?
Walaalow, taa ayada ah dadku waxaad dareemi kartaa degmadii bay ku nool yihiin, degmada hareeraheedana waxaa ku nool isla dadkii baa ku nool, dadkii tuulooyinka joogay baa ku nool oo deegaanadaas hareeraheedii iyo u dhashay oo Bakool dhanba ayaa ku nool. Marka sidaa unbaa shili shal mar kasta ay kusoo galaan oo waxoodan ay ku keensadaan, saasay ku nool yihiin dadkan deegaankan ku nool. Marka ganacsato badan oo waxay keeni jireen inta laga gubay meel era soo fariistay baa jiro oo hadda iska fafadhiyo. Marka noloshiiba haddii sidaa noqotay, ilaa iyo laga helayo dowladanadii oo xoogeysato ama cadowgan oo laiska dulqaado oo sida hadda loola dagaalamahayo lasii laba jibaaro oo laiska dulqaado ma ogiisaana lagu noolaanaya, xagee la aadi? Meel loo qaxa ma jirto.
Guddoomiye, hadday Waajid sidaa tahay oo go'doonkaas ay ku jirto oo ay adag tahay in raashin iyo dawo ay soo galaan, sidee dadku u nool yihiin, dadka magaalada ku nool noloshoodu ee?
Waxay u nool yihiin walaalow, diyaarada timaado, airportka u furan oo qolada kaalmayso oo AMISOM, airportkaasay dadka kusoo degaan. Daawadana sida wasaaradda caafimaadka oo kale iyo daawooyinka markii la keenayo iyo waxyaabaha degmada qusay markii la keenayo, airportkaabaa loo soo mariyaa.
Noloshu soo qaali ma aha? Magaalo diyaarad uun wax lagu keenayo, badeecaduhu soo qaali noqon maayaan?
Noloshu waa qaali oo aad bay u adag tahay, oo dadku waxay ku nool yihiin habeenii maalin baan sheegnaa, waa la ogyahay, waxay ku nool yihiin duruuf adag bay ku nool yihiin, oo intaa waxaa usii dheer abaarihii iyo beerihii oon waxba lahayn baa usii dheer, oo tuulooyinkii cadowgan ay kasoo barakicinayaan markasta oo magaalada dadka ay kusoo xaroonayaan baa usii dheer. Shaqo malahan, waxay ku shaqaystaan malahan, xoogoodii hadday haystaan xitaa wax ay qaadaan ama ay ku shaqaystaan malahan. Kiishkaa la gubahayo oo hadeertaan nimanka cadowga ay gubahayaan oo 25-ka kiilo ah wuxuu ku fadhiyaa $40 buu ku fadhiyaa hal kiisho sidaa ah. Waxay tegaysaa marka kiiska ama loorka oo bariiska oo 50 kiilo ah wuxuu tegayaa $80 buu tegayaa. Qof marka ilmo haysto oo nolol u baahan, guri joogo, ilmihiisii iyo ciddiisii ku dhex jirona, waa dareemi kartaa oon shaqo haynin, wuxuu qaadan aan haynin, meel u dhaqaaqan aysan jirin, ma awoodo $40 iyo wax lamid ah inuu wax ku gato. Marka xaaladaha adag way iska jiraan oo mar kastana waan sheegnaa, haddana way taagan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, oo u waramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Markana fallaagada TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in magaalada Maqale ee ah magaalo madaxda gobolka Tigrey saaka lala beegsaday duqeymo xagga cirka ah. TPLF ayaa sidoo kale shalay shaaciyey in duqeymo magaaladaasi ka dhacay lagu dilay saddex qof oo rayid ah, waxaana eedeyntaasi la mid ah jeedisay Qaramada Midoobey oo sheegtay in saddex caruur ah lagu dilay duqeymo ka dhacay magaaladaasi. Militariga Itoobiyana dhankooda waxay sheegeen in duqeymo ka dhacay magaaladaas lagu burburiyey warbaahinta fallaagada ee TPLF. Xasan Cali Geele oo warkaasi la socday ayaa hadda istuudiyaha igula sugan. Xasan.
Kowsar, waa markii labaad sida la sheegayo isbuucan gudihiisa duqeymo lala beegsado magaalada Maqelle ee xaruntu ah TPLF. Waxaa la sheegay ama sida laga soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan TPLF oo lagu magacaabo Kindeya oo ka tirsan golaha dhexe ee TPLF, waxa uu sheegay in saacaddu marka ay ahayd 10-kii iyo 20 daqiiqo ee duqeymo lala dhacay magaaladaasi. Dadka deegaankana sidoo kale waxay xaqiijiyeen in duqeymahaasi ay dhaceen. Dowladda federaalka Itoobiya kama aysan hadlin duqeymahaasi, hase yeeshee ciidamada cirka Itoobiya ayaa shalay waxa ay sheegeen in ay laba duqeymood oo ay geysteen Isniintii ay ku bartilmaameedsadeen isgaarsiinta kooxda TPLF. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in duqeymahaasi Isniintii dhacay lagu dilay saddex caruur ah. Waxaa jira warar kale oo soo baxay oo sheegaya in colaaddu ay haatan soo cusboonaatay oo xogaga TPLF iyo ciidamada Itoobiya ay dagaalamayaan. Waxaase kaloo sheegayaa in ciidamada Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyaadka gobolada kala gedisan ee dalkaasi uu ka kooban yahay ee garabka siinaya ciidamada dowladda ay haatan usii socdaan dhanka gobolka Tigreeda, sida ay dadka goobjoogayaala ay BBC da u sheegeen. Meesha ugu daranna waxay tahay magaalada Kombolcha oo la sheegaya in ciidamo aad u tiro badan lagu arkay oo socda, laakiin BBC da ma xaqiijin karto wararkaasi sheegaya in ciidamada halkaasi lagu daad guraynayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Cali Geele ayuu ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha ka dhacay ee magaalada Maqale. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, qodobo kale ay noo soo socdo oo ay ka mid tahay qaar ka mid ah shacabka degmada Dhuxun ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamada Liyu Booliska ku eedeeyey dilka gabar shacab ah iyo dhaawac soo gaaray gabdho kale. Balse markan magaalada Kismaayo maanta waxaa isdiiwaan geliyey musharaxiinta u tartamaya afar kursi oo aqalka sare ku matali doona Jubbaland, kuwa oo doorashadooda ay isla Kismaayo ka dhici doonto maalinta berri ah. Wararkaasi waxaa Muqdisho kala socday wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda khadka Muqdisho toos ugu jira. Ibraahim, bal noo waran.
Kowthar, ilaa sideed murashax ayaa u tartami doona afar kursi oo ka mid a aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, kuwaasoo kasoo gelaya, doorashadooduna ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Kuraasta afarta ah, laba ka mid a dumarka ayaa loo xiray, waxaana ku tartami doona Leyla Nuux Maax iyo Xareedo Maxamed Sheekh. Kursiga kale ee gabdhaha loo xiray waxaa iyana ku tartami doona Maryan Faarax Kadiye iyo Samsam Maxamed Bishaar. Waxaa jira kursi kale oo wiil iyo gabaray ay ku tartami doonaan oo iyana ay ku tartami doonaan Ibraahim Awgaab Cusmaan iyo gabar la yidhaahdo Farxiyo Macalin Cabdi. Waxaa jira kursi kale oo isna ay ku tartami doonaan Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali. Doorashadu waxay dhici doontaa berito. Ka horna hadaljeedin ayay ka hor samayn doonaan golaha wakiilada ee Jubbaland oo ah kuwa dooranaya afarta xildhibaan ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka kasoo gelaya Jubbaland. Horey afar xildhibaan ayaa laga soo doortay magaalada Kismaayo, taasoo haddii beri afarta dhiman la doorto ka dhigaysa tirada xildhibaanada ama senatarada ilaa hadda soo baxay 52 senatar. Waxaa dhinaan doona laba senatar oo Galmudug laga sugi doono. Aqalkaasi wuxuu ka kooban yahay 54 xildhibaan. Toddobaadyada soo socdana waxaa la filaya, sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen, in magaalooyinka qaar ay ka bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka oo isagu ka kooban 275 xildhibaan. Marka Kowtharay, Kismaayo isdiiwaangelintaas ayaa dhacday, beritana doorashadaas ayaa la sugayaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho oo toos Muqdisho nagaga soo biiray. Markana qaar ka mid ah shacabka degmada Dhuxun ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ciidamada Liyu Booliska ku eedeeyey dilka gabar shacabka ah iyo dhaawac soo gaaray gabdho kale. Ehelada gabdhahaasi oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay rasaas ku fureen gabdho u dabaaldegayay nin oday ah oo maxkamad ay dembi ku weyday, kadibna halkaasi ay ku dhimatay gabar ka mid ah gabdhahaasi dabaaldegayay.
Halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen ciidamada Liyu Boolisku inay jirdileen oo ay si xun u garaaceen dhowr gabdhood oo kale. Dhacdadaas ayaan ka wareysanay Xaaji Cabdulaahi Dheeg oo adeer u ah gabadha dhimatay, wuxuuna sida ay wax u dhaceen uga warramay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed.
Adeerey, wuxuu dhacay wadaad gabdhahay aan walaalna, gabdhaha adeerkooda habaa xidhnaa. 6 habeen buu xidhnaa oo iska xidhnaa, bilaa macna ku xidhnaa. Kolkii maxkamadda la keenay yaa wax dembi ah lagu sii waayey. Gabdhuhu farxaddii ay farxeen bay caagadaha biyaha lagu dhaansaday gargaraaceen, xafiiska maamulka hortiisay istaageen. Halkaasaa kolka saalaqtihii meesha joogay oo horay dadkii u bartay inay dadka intay laayaan yaa xabadda ku fura yidhi. Sidaasaa lagu laayay gabdhaha adeeray. Afarna xabad baa ku dhacday oo midi dhimatay, saddexna sabaradaha lala dhacay. Saasaa gabdhaha lagu laayay, adeer.
Maxay tahay sababta gabdhahaasi loo xabadeeyey?
Wax allaala waxaan garan hayno oo aan kuu sheego oon ku idhaahdo, nin haddii Rabbi xug mahayo weyn oo da aad weynaa baa ahay. Wax beenana inaan sheega garan mahayo oo wax igu qasbihayaa ma jiro. Ay ku maageen iyo waxay u hayeen ma jiro. Gabdhuhu farxaddii ay farxeen ee adeerkood la soo daayey dartoodu bay caagadaha u gargaraaceen, sidaasayna ku laayeen. Gabadhan teeta u horreysa oo aan adeer u ahay oo Nimco Maxamed Nuur Cadiil la yidhaahdo, ayada ilaa madaxa iyo ilaa haddii Rabbi xugmaya sabacda intaa udhaxaysay baas kaga xidheen. Gabadha kale ee Ina Shukri waxaa lagu xidhay ayadana intaa mistihii iyo goydyada ahay xabadda ku jebiyeen. Toddobada gabdhood afarna xabad bay ku dhufteen, saddexna tabaraday la dhaceen, adeer.
Ma waxaa jira wax dhex maray gabdhahaasi iyo booliiska aad leedahay waa ay xabadeeyeen?
Gabdhuhu maxkamaday yimideen, booliska maxkamaday yimideen. Kolkay maxkamadda yimideen, wax oo dhan baa isku dhadhow, xafiisyadoo dhan baa isku dhadhow. Maxkamadda kolkii la yimid ee adeerkood la sii daayey, kolka xafiiska maamulka oo ay hortaagnaayeen oo meesha ku dhow iyo xafiiskii maamulka iyay horteeda ahayd meesha ee xero ciidan iyo xero boolis iyo xero nuyuu iyo midna umayna dhaweyna. Xerada xafiiska maamulka degmada xafiiskiisa horteeda ahayd meesha, adeer.
Adeerka ee la sii daayey ee ay saas ugu faraxsanaayeen, maxay tahay sababta marka hore maxkamadda loo geeyey?
Wax bilaashoon baa lagu geeyey. Geeljiro oo islaalaayay yaa la yidhi geeljirahan kaleta odaygaasaa geeljiraha isku diray. Kolkii dembigii la raadiyeyna wax ulug ahoo ku lahaayay ma jiro. Way wadaysteen gidi. Kii dembi baaraha ahaabaa la yidhi 6 habeen bay iska haysteen oo war maxkamadda geeyaa la yidhi. Kii dembi baaraha la yidhi, war waxaa ka qortay baa jira odaygan 6da habeen la haystay ma ee wax aan ka qoray iyo wuxuu bixiyey iyo wax loo haysta anugu garan maayo buu yidhi, oo maxkamaddu saasay kusii daysay odayga. Ee waxaa iska haystay shaalaqaha iyo taliyaha booliska ee meesha jooga, labadaan baa iska haystay odayga.
Ma jiraan wax xiriir ah oo aad la samayseen maamulka deegaanka? Haddii aad la samayseenna, maxay idin yidhaahdeen?
Maamulka waanu la samaynay, madaxweynaha waa loo sheegay, hogaankii nabadgelyada waa loo sheegay, korneelkii ku xigay jananka waa loo sheegay. Hawshan waxbaan ka qabanaynaa wayna yidhiheen, laakiin wax laga qabtay ma jiro. Xasuuqii la isxasuuqi jiray iyo sidii dadka godadka loogu jiray unbaa degmooyinka iyo degmadaa dhuxun ka jire. Xasuuq aan weligii iyo aan welihii ka dhicin baa meesha ka dhacay. Wax rag ahoo haddii Rabbi xugmaya meeshaa joogayna ma jiro. Haddii wax laga qaban waayana cawaaqib xun baa ka dhalan doonta, adeer, cawaaqib xun baa ka dhalan doonta. Aad baanu u xanuunsanaynaa.
Xaaji Cabdulaahi Dheeg oo adeer u ah gabadha dhimatay ee ahayd ayuu kaasi ahaa oo Fartuun Ismaaciil u waramayey. Ee dhanka kale, waxaan isku daynay inaanu la xiriirno mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida, sida taliyaha iyo ku-xigeenka ciidamada Liyu Booliska iyo hogaanka nabadgelyada iyo ku-xigeenkiisa, balse qaarkood oo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan eedeyntaasi. Ciyaarihiina haddii aan eegno, Lionel Messi ayaa dhaliyey laba gool iyadoo Paris ay gadaal kasoo rogaal celisay kana adkaatay dhigeeda RB Leipzig. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Aadan Axmed Cali oo jooga Hiloweyn. Waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Axmed Cali, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Hindiye Madkeer Kuusow oo joogto Heliweyn waxay baafinaysaa Xabiibo Madkayr. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Madkayr amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindiye Madkayr, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heliweyn.
Xasan Mukhtaar Cabdi oo jooga Hiloweyn waxa uu baafinayaa Xusni Mukhtaar Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Galguduud. Haddaba haddii uuna maqlayo Xusni Mukhtaar Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Mukhtaar Cabdi, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Saynab Xasan Maxamed oo joogto Heliweyn waxay baafinaysaa Aadan Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saynab Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heliweyn.
Qaasin Cabdi Cali oo jooga Heliweyn waxa uu baafinayaa Khadiijo Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Xasan Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qaasin Cabdi Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Faize Cali Maxamed oo joogto Helweyn waxay baafinaysaa Maxamed Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Gaalkacyo 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faize Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heliweyn.
Nasre Axmed Maxamed oo joogta Hiloweyn waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kambaala sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasre Axmed Maxamed, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Musamil Cadow Ciise oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Faadimo Cadow Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cadow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Musamil Cadow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Xaybe Cabdulaahi Cabdi oo joogta Hiloweyn waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdiya Maxamed Aadan, Madkeer Cabdulaahi Cabdi, Isniina Cabdulaahi Cabdi. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Xudur, Soomaaliya, sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaybe Cabdulaahi Cabdi, ayadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Sacdiye Cabdulaahi Isaakha oo joogto Helweyn waxay baafinaysaa Maxamed Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sacdiye Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Abshiro Cabdi Maxamed oo joogta Hiloweyn waxay baafinaysaa Axmed Maxamed Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Maxamed Isaaq amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Abshiro Cabdi Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Muscab Maxamed Isaaq oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Farxaan Maxamed Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Muscab Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Cabdi Maxamed Axmed oo jooga Hiloweyn waxa uu baafinayaa Xasan Jaamac Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Jaamac Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Maxamed Axmed, ayadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdulaahi Cali Maxamed oo jooga Hilweyn waxa uu baafinaya dadka kale ah Sacdiye Cali Maxamed iyo Cabdisamed Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Afgooye 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Batuulo Maxamed Aadan oo joogta Hiloweyn waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Maxamed Aadan iyo Khadiijo Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Cabudwaaq, Soomaaliya, sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Batuulo Maxamed Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdulaahi Cabdi Xuseen oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqaadir Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Cabdulaahi Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Madkeer Maxamed Mukhtaar oo jooga Hiloweyn waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Madkeer Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Madkeer Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Madkeer Maxamed Mukhtaar, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Maxamed Cali Xasan oo jooga Hilweyn waxa uu baafinaya Faatuma Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Marko 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faatuma Maxamed Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiye Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Cabdi Xuseen Cali oo jooga Hiloweyn waxa uu baafinayaa Saney Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jidda sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Saney Xuseen Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdi Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Maxamed Cali Daa'uud oo jooga Hilweyn waxa uu baafinaya Cabdulaahi Cali Daa'uud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Cali Daa'uud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Kusow Aadan Cabdow oo jooga Hiloweyn waxa uu baafinayaa Saynab Aadan Cabdow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gaalkacyo sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Aadan Cabdow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Kusow Aadan Cabdow, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Fu'aad Cali Cilmi oo joogo Hilweyn waxa uu baafinaya Cabdifataax Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdifataax Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fu'aad Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Cabdiwaaxid Buulle Mursal oo jooga Hiloweyn waxa uu baafinayaa Maxamuud Buulle Mursal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Dhadhaab, Kenya, sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamuud Buulle Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdiwaaxid Buulle Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Nasteexo Cali Gaabow oo joogto Hilweyn waxay baafinaysaa Maxamed Yare Cali Gaabow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yare Cali Gaabow amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasteexo Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Raxma Hilowle Aadan oo joogta Hiloweyn waxay baafinaysaa dadka kale ah Mukhtaar Hilowle Aadan, Hindiyo Muumin Warsame. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Mukhtaar Hilowle iyo Hindiyo Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Raxmo Hilowle Aadan, ayadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdi Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Khadiijo Xasan Manuur oo joogta Hiloweyn waxay baafinaysaa Maryan Xasan Manuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Xasan Manuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Khadiijo Xasan Manuur, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Maxamed Nuur Isaakh oo joogo Hilweyn waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Nuur Isaakh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Nuur Isaakh amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Nuur Isaakh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Rihaan Cabdi Maxamuud oo joogta Hiloweyn waxay baafinaysaa Najmo Cabdi Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Cabdi Maxamuud amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Rihaan Cabdi Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Udugay Isaaq Maxamed oo joogto Hilweyn. Waxay baafinaysaa Aadan Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhabo 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Udugay Isaaq, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn. Baafinta maanta waa naga intaa.
Idaacaddiina waa naga intaa ee nabaday.